Ereyga tramadol horta way la eray kaniini oo xanuun baabi'iye oo xanuunka laga baabi'iya oo dad oo walkalan laga isticmaalay. Horta ogtahay way laga isticmaalay hoobo ada qaadata inta linka talagal inku badan inta dhaktarka kiindhiki inku badan hoo qaadata darooga nagade. Soo daroogadii dad oo aad ku shakiyaas mararka qaar oo isleta dadkan may ku halaysan oo ka dardaraayan oo andhuufo lakii halaya oo ammaankeena ilaaliya, sacrifices noo sameeya, qoraxda noo taagan halkaanay saf ku jiraan, dhibaatada aragta, qoraxda aragta, aada taagnaan karin 10 daqiiqo ay taagan yihiin, saacado badan ku shaqaynayaan. Ha laga xishoodo, xushmeeyo askariga, si wanaagsan ha loogu jawaabo. Askari wax ma xumeeya haddaan la xumeyn. Sideedaba askari haddaan power abuse iyo edab daro lagu samayn oo la xumeyn, waxba ma xumeyn.
Xildhibaan Qaali, ha ka dhowr teelka Arlaadi, wayba ku mid tahay xildhibaanada taageersan in la meelmariyay cutubyada hirsan ee dastuurka. Saasoo kale shalay wayba ku mid haytay xildhibaanadii taageeraya ee guddoonkii dowladnimada. Hadal ama khudbada meelo ka jeedaday, khudbada saameynga weeldhati, iyadana jawaabo badan rakin jawaabay khudbada ama ka dhami tramadol, ereyga tramadol iyo ujeedka may hay?
Ereyga tramadol horta way la eray kaniini oo xanuun baabi'iye oo xanuunka laga baabi'iya oo dad oo walkalan laga isticmaalay. Horta ogtahay way laga isticmaalay hoobo ada qaadata inta linka talagal inku badan inta dhaktarka kiindhiki inku badan hoo qaadata darooga nagade. Soo daroogadii dad oo aad ku shakiyaas mararka qaar oo isleta dadkan may ku halaysan oo ka dardaraayan oo andhuufo lakii halaya oo adiba oo is araasa dadkan mayse ka ah yaa roogan halkan ka aragna. That's why ari dadkan darooga qaadayaan.
Jawaabta la ka sii wayba haytay tramadolka qofka isticmaalay ama wayba argaana jeesowan erow dadka isqalya isticmaalay, falcelinta ka dheeday jawaabta xildhibaanka siisadee markaas.
Xildhibaanka horta hartay inta meel surm inta oo gabar oo alooliya iyo hoostiya ka hadala wala fayla adiiba ogda kowdhe, laakiin way araanay muwaadiniinta Soomaaliyeed shaqadii oo idiin dirsadeen oo laysiin dirsaday qobada kooya inta ku hadala odka hooba fadaas odka inta ka ilbaad inta kooyaas ku hadalaas, laakiin inta oo habaada in xaafadoo tagta inta ku hadal meel oo magalan ku hadal koran taas ceeb.
Waayahay xildhibaane, geedka jawiga eedan deganayay kureed ganaaxyo shal duwan xildhibaanada la ganaaxay, xildhibaan ee deegaan iyo dada matalaasa in xildhibaano deegaan iyo dad matalo baarlamaanka laka ganaax kuma qanaada ka xildhibaan haan kiileeta tusaxe.
Horta si adi ogda waalidka cunuga boodboodka badan ama derbiyada dardara ama xanaan waaye, lama nacbo lamana diidano, waa la canaanana, laakiin waa la canaanana, waxaa loo sheegaa war sida isku dhaama. Cunuga falfal xunna waa la canaantaa. Baarlamaanka guddoonka dad gooni loo diidan yahay ma jiraan. Dadka kale meesha ka maqan dad kala duwan waa degaano kala duwan kasoo jeedo. Waxaan leeyahay waa lasoo xoogaa dib iskugu laabta, isku xishoodaa laleeyahay.
Puntland iyo Jubbaland in la beegsaday la sheegahay oo xildhibaanadii gaar lan beegsaday oo ganaaxa ka dhigay.
Puntland kuma jirto dadka oo la ganaaxay, hal iyo laba qof. Dadka maogtahay ada wax meesha ka qaqaylinaya ma lahan. Puntland iyo Jubbaland iyo maaha, Galmudug ku jirto, Koonfur ku jirto, Jubbaland ku jirto, waa badan yihiin. Specific dad xoogaa hala kala badnaado, laakiin waxaa leeyahay booliska gooni ma jiro.
Hadda Xildhibaanada mucaaradka xalay way ka dhawaaqana haddii iyo in yoo qaadicin ee baarlamaankaas soo kale nusuubsadaan baarlamaan gaar ah dalka haddii ka dhigi lama baarlamaan ama lama dowladood, sidee suuragalka nagadaas?
Waxaa suurtagelayn horta Soomaali waxay tirahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Fadqalalo haddaan dhaho inta meel istaago aa iraahdo madaxweyne ah, horta shacabka Soomaalida waxay ka leeyihiin waa ognahay, waa la igu qosla, waxaa leeyahay xaalkeeda okay miya, waan la iga tagaa.
Xildhibaanada wayba sheegtay in daarada eeta baarlamaanka mahagalaasa la erey ereygaas.
Shalay way jirtay mardii oo baarlamaankan ka horreeyay oo Mursal joogi in laga ceyriyey rag dad iyo degaan iyo reer Muqdisho ah oo magaalada Muqdisho ama hub haysto ama dhibaateyn kara ama wax kasta shala banaanka inta laga dhigaa jidadka inay maraan loo diida. Xataa maalinta baarlamaanka jiro maqaayad intay baxaan kafee kama soo cabi karin, guryahooda lagu hayo. Marka cid gooni ah qofkii kaar soo qaata, ani maanta hadda waan soo galay gudaha, markaan soo galay waxaa lagu dhaha kaarkaaga keen, xildhibaanada la ganaaxay inaan ku jirtid iyo inaada ku jirin.
Haddaana kaar wadanin laabaa laga dhihi lahaa.
Xildhibaanada ganacsi la ogaaday.
Waxaa lagu ogaanaa liiskooda iyo magacoodii kaarka kala saaraya. Aqoonsi waa inaa wadataa. Haddii aadan wadanin, bannaankaasaa joogaysaa. Adii kaar ma kusoo meesha maxaa kusoo gashay? Kaara kusoo gashay soo ma? Kaarkaaga aqoonsiga waxaa dadka kala saara waa kaarkaas aqoonsiga. Joogo wiilashaan joogo oo ka shaqeeya baarlamaanka, qabiil ma kala yaqaanaan. Xildhibaanka xildhibaan inuu yahay qaaraa xataa ku aqooninaa jiro, ku dhahay: "Maxaa ahayd? Ma shaqaalaha tahay mise ama waxaa tahay shaqaalaha baarlamaanka ma ka tirsan tahay mise waxaa tahay xildhibaan?" Ku dhahayaa jira inta kuu imaado. Marka dadka masaakiinta iyo askartan iyo wiilashan walaalaheena sharafta naga mudan ee ammaankeenna ilaaliya, sacrifices noo sameeya, qoraxda noo taagan, halkaanay saf ku jiraan, dhibaatada aragta, qoraxda aragta, aada taagnaan karin 10 daqiiqo ay taagan yihiin, saacado badan ku shaqaynayaan. Ha laga xishoodo, waxyaaba laga xishoodaa jiro. Ha la xushmeeyo askariga, si wanaagsan ha loogu jawaabo. Askari wax ma xumeeyo haddaan la xumeyn. Sideedaba askari haddaan power abuse iyo edab darro lagu samayn oo la xumeyn, waxba ma xumeeyo. Askariga waa in la xumeeya horta marka horeeto. Askari sidiisa ma khaldamo, waa in la xumeeya, dhibaato loo geysta ama power abuse. Qaar oo way jiraan oo iska dabeecad kulul ama qof dhibaatooyin kale iska haystaan oo dadka kula dhac way jiraa, laakiin dadka saxda ah, askariga saxda ah, haddaa si sax ugu jawaabto: "Maxaa rabtay? Waxaana rabay, maxaad halkaana u socday?"
Askarta laakiin kaamarooyinka waxay qabadaan askar xildhibaana gacan qaadeen.
Ani ma arkin askari xildhibaan u gacan qaadaya, ma arkin. Labada gacmood ay u laaban yihiin oo iyaga la tuurtuura, la riixriixa. Qofka markuu dhici rabo kale, qofku iska riixa ama uu iska celina. Qofka haddaa inta iisoo istaagtid maanta, haddaa inta iisoo geshid, waa iska kaa riixa. Laakiin askartaas hadday wax dilayaan, dhibaato badanaa meesha ka dhici lahayd. Maanta caafimaad guryaha lagu jiifo iyo waxaa la dadka qaarna way ku ducaysanayaan in la ganaaxay, magaalada ka nastaan, nasiinay u baahnaayeen dadka. Moogta haddii lagu dhaho waxaa shaqadaa soo qabo oo shaqadiina aa qaban karin, waxaa ku ducaysanaysaa: "Ilaahu rabbiyo raxmaano, meesha ayaa iga leexiyo." Qaar marka "Ilaahu yaa naga leexiyo" meesha u joogta. Waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.